Qaybta hore aad daawanayseen xiise dheeri wataa, qaybta kasii dambaysa kasii xiise badan. Canab, bal haddaad heesaha waxaad inooga sheekaysa carruurta, baad qayb inooga soo qaadatay heesaha guud ee loogu heeso aqalka marka la dhisayo, marka la furayo, marka la samaynayo, haddaad mid inoogu soo qaado.
Aqalka marka la dhisayo, marka la samaynayo baan kuu sheegayaa. Maba xusuusto marka la dhisayo wixii lagu oran jiray. Waxaa la yidhaahdaa aloolku hees buu leeyahay, hararkuna hees buu leeyahay. Aloolku hees buu leeyahay, hararku kabaduna hees bay leedahay.
Waa koo.
Kabadu hees bay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa barabaraaley boog shahreero bidhaan arag ma loo bogayey.
Ku soo celi.
Barabaraaley boog shareeraay bidhaan arag ma loo muuqataalkaagi ma laga helay?
Inta meel Waa koo.
meel fog ma ka muuqata? Waxaa la yidhaahdaa geedba geedkaw dheer laga garaaye galool mudhay mulaaxdiise. Geedba geedkaw dheer laga ila qabaday laysku meel baynu ka nimi, waryaa yarow.
Wixii baan aad u garanaya.
Geedba geedkaw dheer laga garaaye galool mudhay mulaaxdiise.
Mulaaxdaas waa xay?
Waa haddana baryo bidhic ma doonte nabaye ibidhaanarag ota saasaa la mariya gaba heestee.
Tii sheeg, waxaad ii sheegtaa tii ahayd garow cuni mayne ma la hayaa Ma aloolka?
Waa aloolka. Aloolkaa lagu heesaa.
Maxay odhanaysaa?
Koron kor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye. Koron kor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahay. Dibiya gees dheerey warida, dibiya gees dheerey daaman yagadhay riduqa dababu shidan mayno. Dibiya gees dheerey daaman yagadhay riduqa dababu shidan mayno. Horta waxaa la yidhaahdaa naataan alool ridhaney docadaloole ninkaagii dabayl rooriye. Macnaa dee aqalka dugsoon ninku ma seexan Haduusan alool lahayn.
Hadduu dugsoonay.
Taan alool ridhaney docadaloole ninkaagii dabayl rooriye.
Dabayl roori, dabayl baa dishay odaygii.
Ah.
Wuu dalaafay.
Agu dalaafay. Naagandaa ridhaney docadaloole waan loo dilay dugaa gurayey. Taan alool ridhaney docadaloole waan loo dilay dugaa guray. Aqal socod waa daldaloolayo ee tukaha iyo bahalka iyo waxaasa ka guray hilibkii aad dhigatay.
Wankii loo qalay.
Halkana ninkii meel dugsoon ma seexan.
Haye.
Naagan daa alool ridhaney docadaloole ninkaagii dabayl rooriyey.
Dhaxan baa dishay.
Haa, dhaxan baa dishay.
Baraf baa ninka baraf. Baraf
Naagan haa, naagan daa reeree docadalooley waan loo dilay dugaa guray.
Dugaag baa ka dirgiyey.
Ha, hilibkeedii aad qaatay maad cunin.
Lagu qalay.
Maad cunin bahaa.
Nimanka hadda dadku maba cunaan hilibka gudaha oo lama dhawaado hadeer.
Ah. Dee markii hore waa la cuni jiray. Haddee imika maxaa jira? Imika maxaa jooga horta? Iminka wax jira ma joogaan. Xoolihii cudur baa laisu geliyey oo gaala cudur noo gelisay. Waxaanu anagu garaadsanay annagoo 3da bilood ee biyagu ama biyo dayreed cuno caanaha gelayaga dhana oo caanuhu meeshaas ay aqal yar looga dhiso oo haantii xalay laga soo lisay iyo tii shalay laga soo lisay iyo tii saaka lagu soo lisay iyo tii intiiba saa isu gudub yaaleen. Ilaahay baan ku dhaartay, baan garanaya, waxaan garanayaa iyada oo geela haan weyn la hordhigo, dhowrtaa la odhan jiray.
Dhowrta.
Haa.
Macnaheedu tahay?
Dhowrta macnaheedu waxa weeye waa caano dadkoo dhan lagu shubo halkaa, wax allo wixii imanaya caanaha loo shubaa la siiya.
Waa martida.
Ah, Naagna caana lagama doono.
Dadka martida.
Dhowrtadaasaa dadka caanahaas ku jira haanta yaa dadka loo shubaa, loogu shubaa.
Dadka meesha soo maray ee socodka.
Wixii socda, rag iyo doon wuxuu doono ha ahaado, allomay beelo guulasa noqoto. Dhiisha ariga docdiisana dhiil baa suran. Tii arigaa ka lisaysaa waa ku shubtaa, tii arigaa ka lisaysaa waa ku shubtaa.
Ariga xidh u dhaxaysaa.
Xidh u dhexaysaa halkaas sunto dhowrtaa la yidhahda. Markaasaa adduunku barwaaqo badnaa, markaasaa adduunku howluhu badin jireen, markaasaa adduunku nolol ahayd, guurku guur ahaa oo dhaqashada xooluhu dhaqasho ahayd oo dee adduunya lagu jiray nolol.
Adduun. Guursado haddaad inooga sheekayso sidii la isu guursan jiray iyo xiisaha u lahaa.
Lagama sheekeeyaan dee, maxaa Intaan ka xasuusto lagama sheekan karo.
Intaad ka xasuusato.
Adduunku waa maskaxda waa ismasakhaysaa, waxay isu masakhaysaa wixii aad arki jirtay dee arki maysid, wax aadan arki jirin oo dhan baa kaa buuxsamaya, sida dhaskaa kaaga buuxsamaya, waad ismeeraysaa.
Marka la isguursanayo, gabar iyadoon la arag, Gabadh iyadoon la arag baa waxaa lagu guursan jiray magaca reerkooda, Aabbaheed iyo hooyadeed.
Horta shukaansiga haddaan nooga bilowno. La arag. Magaca.
Hiddaraac baa jiri jiray. Inantaa hooyadeed waayo, yaa dhalay, halkay ka soo jeedaa, aabbaheed qoladii dhashay qoladii ahayd.
Weliba aniga adaa ku haystee, aan kaa dhex galaya hidde.
Hadda hiddaraac.
Waxaa caddaynaysa dadka qaar buu iskaga khaldan yahay hiddiya dhaqan moogta. Hidde inuu fir yahay halka kaga cad moogta.
Hiddo waxa weeye naagtu meeshay ka Hooyadeed, ayeydeed, eedooyinkeed, habaryaraheed, egaskeedu meeshu ka soo jeeda naagta waa in la garanayo.
Firka qofka. Waa sax.
Gabadhaas gabadh wanaa, ninkuna waa inuu nin rag horaa yahay, geesi yahay, deeqsi yahay, hal leey nin balaaqi oo adeeg adeeg yahay. Ninkaa gabadhiisa iyadoon la arag baa lasoo doonanaya. Halkaasaa lagu soo doonaya, magac raadsi wey ninkaas.
Waa kuwa.
Waa kusoo doonanaya.
Reer buu guursaday.
Waa guursanaya. Marka gabadha la siiyo u soo fadhiisto, waxaa le waa ku siinay gabadhii.
Waa koo.
Maalintaa wuxuu soo dhigaya, hadduu qori sido, qoryo sido iyo hadduu lacag sido, wuu tegaya, reerkii buu qabanaya. Wuxuu imanayaa marka dambe isagoo yaradkii wada.
Ragadii.
Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo gabdhaha 30 halaad laga soo tumo.
30.
30 nacam.
Geel badanaya.
30 iyadoo laga soo tuman karaa.
Reerkaas waa caydhoobay.
Ma caydhoobine. 30 iyadoo laga bixiyo oo 35 laga bixiyo oo 40 laga bixiyo horta baan soo gaadhay anigu.
Waa koo.
Intaan soo gaadhay taasay anigu hooyaday 50 halaad baa laga bixiyey.
Hooyada.
Haa.
Magteedii waa la bixiyey.
Nacam, aabbahay 50 buu ka baxshay.
Maasha
Laakiin awogay ma qaadana, soo dareeriye. Awogay wuxuu ahaa nin qaali oo Salebaan Dhaqanaa la odhan jiray oo caan adduunka ka ah, Soomaali Maxamed oo dhan hayo oo ku reer u degan tahay buu ahaa. Xoolana Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Xoolo ma baahan. Hooyaday aabbahay wuxuu ku xidhay iyadoo 2 jira iyo dun ku xidhay aabbahay.
Ku soo celi.
2 jir iyadoo ah iyo wala mara ku xidhay aabbahay.
Duntu ku xidhay, dunta ay u ka xidhay baan maqli jiray. Iyadoo 2 jira.
Wala iyadoo 2 jir.
Oo 2 jir see u garan karaa markaa qofkaas inuu yahay qof?
Reerkii markuu yimi ma haybsada, waa reer caynkaas oo caynkaasaa la yidhi.
Yaqaano.
Haa.
Oo dhegta ka maqli jiray.
Haa, aabbahay dun ku xidha isagoo rakuubkii intuu ka digay. Markii waa guriga Salaama Dhaqan iyo tan yaree dhalay gabadhiisa, gabadhaa yar buu dhalay. Awoogena gabdho badan ma dhalay, gabadhaa yar buu dhalay.
Haye.
Markii gabadhaa yar buu dhalay, awoogay ayadana nin qaali la odhan jiray Guuleed Faarax, jacsiyaadka reer Faarax deer soo taqaani? Reer Guuleed. Waa bayna Guuleed ayadii hooyo.
Maasha Allah.
Haa, nin qaaliyaa dhalay.
Waa koo.
Nin qaalina waa gursatay.
Waa koo. Dad qaali waa.
Aabbahayna dee wuu ogyahay inay reerkaas yahay. Dhab dun buu ku xidha.
Haye. Duntaas maxay u dhigantay markaa?
Dee anay gabadhaas ii joogtaa.
Aniga gabadhaa sii koraysaa.
Haa, ii joogtaa. Markuu dunta ku xidhaa, Faadma yaa ku xidhay marada, nin baa ku xidhay balaayo oo muxuu ahaa, nin rakuub wata.
Wuuna iska tegey.
Uu iska tegey, cidba guriga uguma aan waaweyn.
Carruurta yar baa joogtay, gabadhii carruurta dhexdooda.
Nacam.
Waa koo.
5 casho markuu maqnaaba, iyagoo shan inoo shan rakuub kala wata buu u yimaade.
Kuubku muxuu yahay? Qaab garanay.
Dee awrtii la fuuli jiray, awr.
Sax, haa, awr adigu.
Awr dee samcaan oo la fuulo.
Oo loogu talagalay.
Oo loogu talagalay rakuuba.
Oo Oo Tababaran.
oo saa u raqleeya. tababaran. Tababaran sida fardaha laylyan buu ahaa. Markay u yimaadeen baa la yidhi, bal warra nabadoo ma fiicantiin? Haa, nimankaasaanu nashay, odagii ma joogaa? Waa kuwa geedkaa fadhiya. Geedka way ugu tageen. De waa la isgaranaya, laba nin sokay oo isdhashay, wada dhashay, waa la isgartay, waa kurku baa la soo, waa la fiicaya seele waka. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, gabadhaada yar Salebaano mara ma ku aragtay ku xidhan? Haa buu yidhi, anaa ku xidhay.
Waa koo.
Oo in adeero waa 2 jiri, maxay kugu filan tahay? Waan sugayaa buu yidhi.
Soo reer kale ma markaa?
Haa, hooyadii labaad oo qaaliguu qabaayo, ina Aw Nuur, Aw Muuse Aw Nuur la yidhaahdo, gabadh ogaadeenahu ah Maxamed Subeer oo reer Cismaana oo nin shiikhii dhalay buu qabaa bahay.
Waa koo. Maasha Allah.
Maasha Allahu, weliba si qaaliya u guursaday.
Iyadana ma dun kale ku xidhay mise?
Sidaas dunkuma xidhine, wuu doonay. Markii waa la siiyey, wuu golo fadhiistay.
wuu Ah, sax.
Waa la siiyey.
Waa guurka ugu fiican buu ahaa, guurka magaciisa.
Guurka ugu fiican buu.
Ardaadhiga.
Gabadhii wuxuu yidhi, intay tahay anuu nasiibkayga, adigu nasiibkeyd buu yidhi. Anigu waa dhiman karaa buu.
Calafkaygan qaaday.
Haa, iyana way dhiman kartaa. Dee waa nasiibkayga, adigu nasiibkayga ma tiidsale baa, laakiin gabadhaa anaa ku xidhay, adaa u xishay, hooyadaad baan u xishay, isirkeedaan u xishay, anna waad taqaana.
Haye buu.
Wuu yahay, waayahay wuu yidhi. 13 jir maantay ahayd yaa aabbahay gabadha loo dhisay, hooyada loo dhisay.
13?
13 sano iyadoo jirta loo dhisay.
Way yaray.
Dee hadday yarayd Naag dee barwaaqo ku koroo reerna keligeed qooqsaday bay ahayd.
Oo garanaysa dee.
Oo dee maya Dee macnaha xishood oo hadlin, xishood gabdhaha waa lagu adabiyaa.
Garanaysa xataa reer.
Gabadhu markay yar tahay oo ayba aynay waxba xidhan, yaa hooyada waxay baraysaa ceeb maya, isha kala hadlaysaa, xishood maya, riso.
Hadda TV laakiin daawanaya, waqti uma helaan xishoodkaas.
Adigu dee waxaan baay hadda hala soo doona aniga dadka waxaan baay hala soo raadsan. Aan dadka horan kaaga shekeynaya.
Raalli ahow. Kuwan hadda TV baa la isu daaraa.
Waxaa iga daa, waxaa iga daa.
Kartoon wax la yidhaaho oo aad loo
Waxaa iga daa. Gabadha hooyadeed waxay hadda ku hadaaqinaysaa maba jirtee. Xitaa say waxaan baartaa hooyadeed baa say waxaan baarta garanay, subxaana leh.
See loo xambaari jiray marka?
Oo miyaan iyagoo kala ku ridan iyo qoorta sudhay arag imika.
Oo xagga hore ku siida.
Oo aad mooda daayeerka ilmaha halka ku qaata soo ma arag? Halkaas sida inta kale ku ridatay ilmaheedii u quudhay yaabaa ku ridatay, markaasay saa u sidataa. Iga daa, kuwan kama sheekeyn karee.
Marka gabadh hooy 13 jir baa lagula wareegay.
13 jir.
Imise carruur dhashay?
13 jir baa aabbahay hooyada loogu dhisay.
Imise carruur dhashay?
Iyadoo reerkoodii la joogto.
Imise carruur dhashay? Gabadhaa 2 jirka lagu doonay.
Waxay caruur dhashay shan wiil iyo sagaal gabdhood.
Shan wiil iyo shan iyo sagaal waa imisa?
14.
14 baa dhashay. Imise hana qaad noqday oo moogtahay?
Waxaa hanaqanaa noqday shan gabdhood iyo afar wiil.
Maasha Allah, maasha, way tarantay. Ducay moogtahay, waa duco. Afarta bilyan jaalis kala taagay. Waa si wanaagsan. Saas moogtahay siyaabaha laisu guursaday qayb ka mid ah saa hadda noo sharaxday. Gabadhaas iyadoo yar duntaa lagu xidhay, reerkaasaa la guursaday, wuu samray.
Nacam, saasaa la isu dooni jiray markii hore.
Furiinku dhibaataynta wax intee leg, saameyn intee leg buu lahaa markii la yidhaahdo way kala tageen reerkaas?
Horta dadka qoloba waa degaan. Annagu degaankaan degno, furistu waxay ahaan jirtay tuka cambaarna.
Ma gabadhii ku ahaan jirtay mise ninka markaa?
Labadaba. Gabadhu hadday koorasaar dumar tahay, koorasaar dumar oo hay tala shelay oo ay ka tagto.
Haytalash maxaa laga wadaa iyo koor saar?
Dee nacaska koorasaarka naagta dee qiimo dhaafka ah.
Meesha ugu sarreysa.
Garashada lehe, gootiinka lehe, golojoogga lehe, dee heerka saraa naag koorasaara la oran jiray. Haddii ay haytala shalo aan ninkeedii ahayn helo.
Haytalash waa baal iska saliiliya.
Iska dee jilicsan oo saleeliya.
Amaaneeya ah.
Haa, iska ay iskaga tagto tirada kale ninkaygi maaha. Waxaa la odhan jiray naa waa lagu furay, waxaa meesha kuma hay sidee dee niman baa ku bahsayaba haddii iyada ka helayaan. Niman baa ku bahsaya, maxaa tahay oo carmal baa tahay oo waa lagu soo furay. Kelmadaasaaba naaguhu waxay ka ahaan jireen antibiotic. Waxaan garanayaa beri tuulo saddex gabdhood baa joogay oo isku reera oo carmala. Nin baa wuxuu la fadhiistaa makhaayad. Weligay saddex gabdhood oo reer hebela oo la furo ma arag, weligay ma arag buu yidhi.
Iyagu tusaale soo qaadanaya.
Iyagu tusaale soo qaadanaya. Gabdhaha midna hooyadeed lama furin, midna maxaan ku dhahdaayey, naag walba naag heer saraa baa dhashay.
Iyagu baa iska moogtay.
Iyagun baa naag walba ninkii ay guursatay Keedii noqon waayey, iskaga tegey.
noqon waayey.
Calaf hadaa la isku waa la kala tegay. Marka gabadhii ay yacniga waxaa lasoo kii aan lasoo doonin kolley lesman, gabadhi waa la doonay lesman ama waa laysdhacayaa. Haddii isaga reerkaas gabadhaa kuma siinayo ninkaa, tolkiiba u qaadi jiray.
Xoog.
Xoog baa lagula tegi jiray.
Garaac baa la odhan jiray baa layidhi.
Dhabar garaac maya, inta kadhaa gabadha laga saaro oo hala dila galo, waxa guriga jooga reerka la burburiyo, gabadha lala baxsan jiray.
Laakiin soo dhibaato maaha gabadha hadhow si markaa.
Ah, dee aada way, laakiin markaa way la qumaydba.
Markaa way qumanay.
Ah.
Marka gabadhii say u reeroobaysaa reerkii ninkii isu fahmayaan oo u jeclaanaysaa.
Waa u reeroobaysaayo, hareeraheedana in badan oo sideeda lagu keenaa jira.
Arkaysaa.
Marka waxaa la yidhi wixii khayrkaa qabo, wixii qosolkaa ku dhan. Waxaa dadkaas gabdhaha kale nana saasaanu markay yidhaahdaan Ee haysa reerkaaga iyo ninkaa dee way iska fadhiisanaysaa gabadhi.
Reerkaaga hayso.
Gabdhihi horna waa xishoon jireenoo waaba ka baqi jireen inay ka cararaan ninkan iyo waxay is oran jireen.
Hadeer waxaa jira.
Waxaa lagu oranayaa maxay wadaa, maxay wadaa?
Ilahay waa xuntahay.
Qaali bay ahaayeen, inaa lilah. Gabadhu waxay iskala qaalisanaa adduunka waxa jooga.
Gabadha Soomaaliyeed.
Haa, wallaahi waxay odhan jirtay alla baay kaasi ninkayga ma wax jira, waxa jira waxba qarin maayo. Waxaa la yihahdaa bigrad. Gabadhu bigrad markay gabar tahay ay bigrad tahay, bigradeedu nafteeda waa kala weyn. Xaggaan ku jabinayaa? Ma nimaan u qalbin baan u dhiibayaa?
Ku aaminaa.
Xaggeen ku aaminaa?
Nimcadana wato.
Nimcadayda.
Haye.
Kari kay maaha bay gabadhu ku jiri jirtay.
Waa koob.
Iminkana iyaga raggii aba intuu gidaar soo fadhiisan yidhi gabdhihii bigra wax bigra leedaa ma jirto ayaa la talin. Raggii aad moodaa inuu dee laga la wada tumay oo nin waliba malaa uusan meesha waxba ku hayn buu wuxuu oranaya gabdhihii qodobkii. Hadda beriga hore gabdhuhu gabadhaan qodbanayn guriga ba ninku waa furi jiray.
Haye.
War maxaad ku furtay? Kadambaa sheegi.
Kadambaa sheegi.
Ragga ku baxday. Dee haddii doono wuxuu arkay naagaan tolay Gabadhaan nagignayn.
Lama agmari jirin.
Lama agmari jirin.
Hadda buri qofka hadda Waxa waa laga
Bay bay. War iga daa, iga daa. Hadda horta sheeka hadda joogta habay la soo qaadi.
Waaya.
Waa la dhintay oo waa la dhintay oo waa la dhintay oo waa la dhaqankii baa laga dhintay oo guurkii baa laga dhintay oo noloshii baa laga dhintay.
Hadda furiin dad badan oo dhalinyaro.
Oo furistii waxay noqotay diricaa iga sibkaana ii geli kana ii bixi luuqa. Waxa hadda magaalada waxa i jooga oo badan oo Ilaahay og yahay, mid ku odhanaysa afar baan shan toddobaan. Waxaan idhaa annaga ragga yagu wuxuu ku mahmaahi jiray shandal geel nin lihi ma soo saaro, nimaan lahayna ma qaato.
Shandal geel.
Shandal geel nimaan lahayn ninkii lihi ma soo saaro. Hal shan da oo dashay.
Xerada ku dhashay.
Xerada ku dhashay nin lihi ma saaro. Waxay tahay waa ma saaro.
Nin kalena.
Nin aan lahayna dee maba qaato.
Marka maxaa?
Shandal naag shan dhashay ninka saaray macadu ka qaato waa carruurta miyaa carruurta ka garanay? Haddii dee la yidhi nin baa ku yidhi, "Aabow, naagteeda waan furayaa, naagaan hayn karaba maaha."
Aabihii buu ku yidhi.
Haa. Markaasuu yidhi, "Oo maxaad u furaysaa, abow?" 12-ka barood ee naaga leeyihin midna male. Intuu qoslay buu yidhi. Marka carruur bay naagtu leedahay uu dardaar welinaya. War maandhaw, carruurteeda carruuraa ma ka taqaanaa?
Waa ka garanaysaa marka
Haa haa buu dee aabo waa bare ku hay.
Waa bare taa qudhe, taa qudhe.
Taa qudheeda bare ku hay.
12-ka taa ku ilow.
Nacam.
Reerkeeda gabadhaa u daa.
Marka furista annaga caariya, caariya, caariya carradaa anugu ku koray ka ahayd, caariya bay ka ahayd annaga carradaan ku koray.
Tan marayna.
Ma aanay aqoon naag la furo. Ninku hadduu xitaa naagta yaso wuu ka tegi jiray oo naag kala guursan jiray. Naagtaa waxeedaa looga tegi jiray.
Berri bay iska noqonaysaa gabadh reer oo meel degan.
Dhaaxa joogiba dhabeelowda, soomaad maqal maamahda ah?
Ku soo celi.
Dhaaxa joogiba dhabeelowda.
Dhabeelowda.
Naagtu hadday iska joogto waa behebla. Had iyo jeerna naagta jilicsani wiil fiican bay dhashaa.
Naagta jecel fiican shamiya.
Haa, nacam. Ama ninka labada qof ee jilicsan waxaa laga yaabaa in wiil fir baa jira, fir baa jira oo ama ninka ha firsanayso ama naagta firsan ama labadaba.
Meel ka soo duxaya.
Keel ka soo duxaya inaanay dadkaasi dad liita wada dhalin baa dhici karta bay dad fiicani ka soo baxo. Ma fahmaysaa? Marka niyo waxaa jiray fir baa jiri jiray, israac lays israaco.
Macnuu keeni jiray fara badan.
Macnuu keeni jiray badan.
Aad baad maasanta canab.
Haddii masalan halkanaad ka tagtay gabadh baad gursatay meel ka dhalatay, labadii qabiilo dadku way isdili jireen, col weeye. Gabadhaa waa lagu baxsan jiray. Naagta hebel raggoodii baa yimi, ninkaasi wixii la dhashay ragga intuu rigeeyo buu raggaa seediyaashiisa bixin jiray. Iminkana wallaahi seedigii baa dilaya, seedigii baa dilaya, suma wallaahi.
Soddon buu dilay dad doonay.
Soddonkii buu dilaya. Dadkan maanta jooga waa xaaluf daaq, waa qurunkama tage, bar la qaata male, arrin ay leeyihiin ima weydiin karto.
Way raalli ka ahow. Waxaan rabaa in su-aasha horta barnaamijka dhamaadkiisa ku sii dhownahay.
Haye.
Heesaha waxaan rabaa idaha inaad qayb horta nooga soo qaado. Kow, riyaha intaad ka xasuusato, salaansalka awrta marka la rarayo, maogtay lala hadlayo, baan rabaa inaad mid kasta xoogaa inooga soo qaado.
Kuu soo qaaday.
Anagoo ka faa'iidaysana barnaamijka inta kaama dhergeyno mar iyo laba iyo saddex toone.
Awrku markaad rarayso juu baad leedahay.
Juu.
Haa, wuu kuu fadhiisanayaa, qarqarsi baad ku taagaysaa.
Juu macnaheedu Waa fadhiiso.
Juu.
Waa fadhiiso.
Markaad tidhahdo rash buu leeyahay, wax waliba afgarasheedi.
Waa xilliga, laakiin waxay noqotaa kor juu.
May, juu wey fadhiiso. Juu juu baad ku leedahay.
Waa Waa fadhiiso.
Afkeena. Wuu fadhiisanaya. Markuu fadhiisaad karbaashtiisa dhag baad saaraysaa, rirkiisaad saaraysaa. Baan loo guriyey warbacadlohow, baan loo guriyey warbacadlohow, baan loo guriyey, baan loo guriyo war barigeeda lagu sheegiyey, bacadlow baan loo guriyo barigeeda lagu sheegay, barbaraar ma ku hayaa?
Faraxsan tahay.
Awriga ma faraxsan tahay?
Naq baa la sheegay.
Ha, dhib samay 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 baad leedahay. Saas isu kujinaya. Markaad samay samay tiraahdo, caynkaad hoosta ka gelinaysaa oo kabaarkaad samaysaa ood ku geejinaysaa.
Samay markaa waa samayso meesha caynka la gelin lahaa.
caynku ku Ha, samay samay samay.
Waa samee meesha caynka la marin lahaa.
Wanaaji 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 baad oranaysaa. Wanaaji, wuu ishagaajinaya. Samay baad leedahay, wuu ishagaajinaya. Waxaan afgarashay lahayna ma jirin. Wuu ishagaajinaya, saas isu kobinaya. Caynkaad hoosta ka gelinaysaa, xadhig baad soo suraysaa, kabaarkaad ku xidhaysaa, xoog baad ka geejsanaysaa. Markaad xidhato yaad dhag ka siiso. Caynku ku gubay baa sida caynku ku gubay baa cagtu ii daloosha.
Isagii baad la Caynka suu ku haya.
Haa, awrka baad la hadlaysaa. Caynku ku gubay baa war sida caynku ku gubay baa sida caynku ku gubay baa cagtu ii daloosha.
Macnaha maanta dhan waa soconaya kabaha guriga.
Haa, adna caynkii baa ku haya. Waxaad odhanaysaa, waxaad la fulayo ma wax kalaha la fulayo, la fulayo fadhi lagu gureeyaye, ma wax kala la fulaa fadhi lagu gureeya.
Awrkan ma wax kalaa macnaha waxaan awrka ahayn.
Kale loo raraa Fadhiya la guraynayaayo wixii la saaraya.
Ha, ha. Ma wax kalaa la rarayo fadhi lagu guraya? Ma wax kale wax alla waxaa gurigaa yaal buu kuu qaadaya xaswalwaal.
Isagu macnaha u samaynaysa heestaas maxay tahay?
La fuulayo fadhi lagu, ma wax kalaa la fuulayo fadhi lagu, ma wax kalaa adoo fadhiya intaan ku gureeyey oo aan ku buuxiyey kuu gureeyey carruurta iyo maqashiina.
La Isaga macnaha u samaynaysa sida
Macnaha u samaynaysa dee wax kasta dhigta iskula sudhaa.
Sax.
Markaad u dhamayso waad hogaanka dhufanaysa oo baad masu kacaya.
Waa dhaqaajisay.
Markaasuu halkaa geed taagaysaa, kii kalaad saaraysa isagana saasaad awrtii markaad hawrtii rarka u dhamaysato waad ku raranaysaa. Rarka waa dareera, arigii baad wadataa, geedi baad tahay.
Arigii baan u sheegayaa.
Arigii baad u sheegaysaa. Ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa leedahay. Markaad xerada ka saarayso, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka rayso.
Ka rayso tan oo
Ka rayso macnaha xeradan ka guuro, xero kale u guuro, ka raysa, ka rayso.
Iyada reerkii gurigu ka raystay qoryo dab leh.
Aa, baa dib u tuurna.
Buu dib u soo tuuray.
Ka raysa, ka raysa, ka raysa, ka rayso. Adhigii ma dareera. Adhigii baad isku dubaridaysaa. Hadda hee haya xaayooy, waa ariga idaha, haya xaayooy, haya xaayooy, haya niman dhaqan maxa xariir ma huwado, haya xaayooy, haya niman dhaqan xariir ma huwado, haya xaayooy, xariir niman dhaqan xariir, haya niman dhaqan xariir ma huwado. Macnaha laxyahay dee naagtaan ku dhaqani dee xariir ma huwadayso, shay wacan ba xidhan mayso.
Waxaa ma haysa dee waa
Haya xaayooy, xaayooy, haya xaayooy, xaayooy, xariir, haya niman dhaqan, niman dhaqan xariir ma huwado, ma huwado, xariir ma huwado. Hadda hee arigaas halkaas ma waraysaa.
Riyihii marka riyaha la hadlayo subagooda ku faanayo.
Markaad Ariga kaxaynaysa waxaad idaha waxaad ku odhanaysaa: saxarale caana saxarale, saxarale oo aan lagu saxan, lagu saxan aday siin jiray, saxarale caana saxarale, saxarale oo aan lagu saxan, lagu saxan aday siin jiray.
caanahooda.
Hadda hee adhan wiil wadan ma waliilo ma wanaagsana, adhan wiil wadin ma waliilo ma wanaagsana, adhan wiil wadin ma waliilo ma wanaagsana. Hadda hee saasaa adhigaad ku xalinaysaa. Hadda hee Markaasay mar mashxarada ugu dhufanaysaa.
Haye. Mashxarada ku dhufo. Mashxarada nagu dhufan mara.
Kuma dhufan karee.
Kuma dhufan kartid.
Kuma dhufan karee.
Mashxarada.
Baad odhanaysaa waa kaa.
Waxyaabaha la waayay kamid tahay. Mashxarada ma ogid. Maasha Allah, heesihii heestii ugu dambeysay riyaha taasaan rabaa marka ugu dambeyn inaad noo dhigto.
Riyaha markaad la joogtay lasoo rogayo bay hees gaara leeyihiin. Eelele elo eelele elo eelele, garay garada, garay garada, garay shamada, garay garada, garay shamada, adna giiroy gadarada, garay garada, garay shamada, adna giiroy gadarada, garay garada, ka guweynida gadarada, walow garanay ka guweynida gadarada, waa kaa baad odhanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Heelalele muxuu ahaa shalay shishadaada shan nin shan libaax iyo shabeelle hurdaan, riyaha lagu yidhahdaa.
Ah,
Shishadaada shan libaax iyo shabeelle hurdaan Ee ka soo carar baa lagu yidhahdaa.
Kasoo carar.
Inta dee loo la tuuro hadda loo tuuro.
Loo tuuro.
Markaasay dhug soo didaysaa.
Dad badan baa ku daawanaya dhalinyaro ah.
Nacam.
Barnaamij aad iyo aad u miisaaman oo meelo badan taabanayo oo ducooyin baad nala wadaagtay, aad baad u mahadsantahay.
Nacam.
Waan kaaga mahad celinaynaa.
Haye.
Dadkeena daawanaya. Marka ugu dambeeya aad odhan lahayd, waxaan rabaa inaad u sheegto weliba gabdhaha dhalinyarada ah ee waanada u baahan ee waxaad u sheegi lahayd ee hooyanimo inaad u sheegto.
Waxaan u sheegayaa gabdhaha iyo wiilashaba.
Labadaba.
Gabdhaha qudhahay weydiin, gabdhaha iyo wiilashu Waa waxa weeye dadka hadda maanta joogaa hadda gooraan ahayn yaa la odhan jiray gabdhaha baa dhalinyarada waxaa loo baxay da basteed, da basteed baa loo baxay.
Labadaba isku daa.
War reerkii waan soo guuray, halkaasaan ku furay orodoo ood waan xanuunsanayaa, waa barbaarkii reerka.
Waa curadkii weliba hadduu
War reerkii waa soo guuray, ordo reerkii biyo ma haysan, awr dhaanaan ku furay awr birkada u dhaami. Ee anigu waan xanuunsanaya ama kaalin hebel walaa nin u dhaamin kari maayo, waan xanuunsanaya.
Waa laba haamood.
Daa besteed waa laba haamood.
Waa kuwa.
Daa besteed baa loo baxshay. Ayax Jaamac nin loo sheeka galo wuxuu yidhi daa besteed nin ubad mooday oo daalayaa badan. Gabay uu ku jiro.
Muxuu yidhi daa besteed?
Da besteed nin ubad mooday oo daalayaa badan.
Oo iska ku daalaya macnaha.
Haa.
Haye.
Marka gabdhuhu hadda jooga waa daa besteed, wiilka hadda joogana waa daa besteed. Horta waxaan leenahay xooggii iyo raganimadii dadku lahaan jiray Allah idinku soo celiyo. Waxaana xooggii iyo raganimadii maqan runtii uba badan oontii xoolaheed la cuni jiray baa dadkii laga daayay. Waxaa la yidhi hilibkii ha cunina, karasalool baad ka qaadaysaan, anii geel ha cabine, loodii ha cabine, kiniin cuna. Gaal wuxuu noo samaystay yaa dadkii lagu ababiyey oo la siiyey. Ilmo yar waxaad arkaysaa weliba markii hore miyiga la joogay carruurtu waa xanuunsan jirtay, waa la gubi jiray, waa la duugduugi jiray, way ladnaan jirtay.
Caana la siin jiray.
Waa la cusbayn jiray, inta cusbe la geliyo oo qof hooyada qofka hayo waa dhakhtarada habartu xanuunka qofkeeda hayo way garanaysaa. Hargab hadduu hayo waxay siinaysaa subag yar iyo waxay siinaysaa in yaroo caana oo kulul bay siinaysaa. Haa, bes hurgabka ka jabaya. Hadduu fareen ku noqdo saddex falaarood bay ku dhejinaysaa halkaasay dhac Halkaa dhac, halkaa dhac, fish, qofkaas waa ladnaanaya. Hadduu hayo ay xusba hayso, way garanaysaa, xumaday garanaysaa, xusbay gelinaysaa, bes waa ladnaanaya.
Ama afka ka sii.
Dhakhtarad bay ahayd dumarkii hore, dhakhtarad buu ahaa ilmahooda, dhakhtarad buu ahaa, iyagaa dawaysan jiray. Soo kuma dhicin. Ta hadda caawa hadduu dhasho, caawa hadduu dhasho, waxay dhakhtar bay kula soo ordaysaa. Ilmihii hore waxaa loo gogi jiray gogol buu iska lahaan jiray, gogashaasuu goglayahay. Naqaska uu xaarayo waa dee waa ka baxaya kaadidu, naqas beedo waa ka baxaysa, waa kuushay kaadidu. Infection carruurta ma qaadi jirin oo lama aqoon. Marka uu ilmahaasi dhasho, naagtaasi sagaba yar bay ilmaha soo masanaysaa, wiilashaa taleedhiyo oo ay wiilka kaadidiisa inuusan guriga kaadida ka gaadhsiin ama gogasha kale bay kaga ilaashan jirtay. Gabdhuhu mana taleedhiyaana, mara yar bay saa u saaraysa.
Waa koo.
Maradaasi waa inay caddahay oo aanay dee dhalan bedelin wuxuu ilmuhu ku dhigay. Waa naag iyo ragnimadeeda.
Hadday gaari tahay weyga, laakiin gabadha.
Hadday gaari tahay, saabuun bay ku shubaysaa, digsi waxay ku shubaysaa, bahal bay ku shubaysaa, dabkaasay saaraysaa daasad. Markay kartay intay maradii maydho, saas maradii oo waca wixii ka baxay Bay laydha saaraysaa.
Laydha saa u saaraysa.
Haddii kale dee hada gamsa dee muska saar bay ahayd. Markaaba dogol ragnimada lagama sinay. Iyo dadnimada lagama sinay.
Timaha laakiin see loogu xiri jiray horta carruurta?
Laa ilaaha.
Ra'iis lama jirin berigaas.
Naagtu walba iyada makiinada intay ilmaheeda soo qato u xiran jirtay.
Gabdhaha.
Hadduu caawa dhasho, caawa hadduu dhasho, iyadoo u xiranaysa, ixda ka xiranaysa. Hadduu wiil yahayna iyadoo ixda ka xiranaysa.
Kuwa haddeerna.
Baay saa markuu u dhasho yay ra'iislaha la aadaysaa, tibuu ka soo jaraya. Gabar hadday tahayna waxay la aadaysaa naag xunoo koonfeer fadhida. Haa, markaasa ii gurgurud intaa inanteedii oo barooranaysa way ag fadhidaa, naag kalaa wadwada.
Iyadiina halkan ku
Farahooda amaha bay ku maqan yihiin, awoodda baa ka maqan. Awoodday ilmaheeda ku haysan lahayd yaa ka maqanba.
Haye. Marka saasay dadku ahaayeen.
Dee saasay isku rabaan, isla degamsade, isla degamsada leeda qoladan.
Kii odayaa saas marka saas ku
Saas ku dee waxa keenin ahaa.
Wax u dhaama muu maqale.
Dee ma waka.
Aa, muu maqal.
Ila xoog muu xoog dee muxuu garanaya?
Haye. Marka waxaad leedahay
Isma dhaantiya dhasheeda la dhaqo.
Isma dhaanto.
Iyo dhasheeda. Wax isdhaama male.
Laakiin soo ma jiraan.
Ma lagama sheekeyn karo.
Canabayso, laakiin soo ma jiraan dad hadda dadka dambe ku jiro oo fiican oo wixii oo dhan moogtay?
Ha, laakiin kolley lesman waxyaalo aanay ka ku kala tegayn baa jirta. Horta kow, gabadhu laba ilmuhu markuu saa u dhasho, baambas baa lagu cubayaa.
Waa koo.
Infection waa dhakab, waa inuu ku dhaco. Ilmuhu markuu saa u dhashana rayiis buu taagan yahay, isagoon hadda qoortiisi marjuq tahay yuu rayiis taagan yahay. Tiimaha waa in rayiisku ka xira, rayiismuhu waa inuu ka xira.
La geeyo.
Ah.
Haye.
Tima jaray dhahaan iyagu, anigu rayiis baanu odhan jirnay. Halka naagta gabar hadday tahayna, iyadoo yara qoorta libiqlibiq leedahay bay naag u geerisaa, naagta cinjira ugu xidhaysa, iyadoo may ku xidhxidhato. Maxaa faraha kaga jira? Wiilkana hadduuba xataa iyada ka yaro roonaado, dee aabihiisa u jiri jiro taaloog yar intuu u jaro, timaha yar loo jaro, loo gaabiyo.
Timaha u gomaa.
Ha, iyadoo ha, wallaahi billah, walaalaw kaalay, waa wiilka timaha igu goo, igu go, markaasuu u jari jiray, ama wiil ayoo tahay ahaado ama walaalkeeda ahaado ama dumaashigeeda u dhiibi jirta intay ee bal timaha ka yara gaagaab yarka ama odaygeeda bay u dhiiban jirtay. Nolosha maanta laga joogaa lagama sheekeyn karee. Tii hore dhanqalyadeeda iga daayo wiil yahow, dhaqan beri hore tegey waa laga wada tegay dhaqankii. Ari heestii lama yaqaan, aqal heestii lama yaqaan, cayaar lama yaqaan, kala dambeyn lama yaqaan. Waxaa weeye waa rabbi khalaq wadaaq, rabbi khalaq wadaaq baa la yidhahda.
Aad baad mahadsanta Canabey. Waan ku faraxsanay inaan kulannay.
Aad iyo
Barnaamijka laba waxaan malaynayaa dee dhaqankaad hayso iyo afkaad hayso iyo taariikhdaad hayso kuma filla. Marar dambe aynu soo noqonaynaa.
Insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kulannay.
Insha Allah.
Saaxiibayaal gedigiinba waxaan idin leenahay nabadgelyada biyo naxariisihiisu mar kale haydin ahaadeen. Saad barnaamijka u daawanaysay aad baad ugu mahadsantihiin. Wax badan baan malaya ka faa'iiday. Kolley anigu dee cashar badan baan dhigtay, idinkuna waxaan leeyahay sidoo kale aad tihiin saaxiibadiina kale la wadaaga. Muuqaalka waxaa duubaya Farxaan, waxaa habeeyey isla muuqaalka Farxaan. Waxaan idin leenahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah.